بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Asalaamu calaykum ardayey, waa Ustaad Cabduqaadir iyo maadadeenii socialka, chapterkeennii koowaad aan hore u soo bilownay, casharkiisii saddexaad, casharkaasoo ah aan kaga hadli doono waxa lagu magacaabo ama loo yaqaano movement of the earth. Movement of the earth, ardayey, waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa dhaqdhaqaaqa dhulka uu sameeyo. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano longitude and latitude, dhigo iyo lool. Maxaa la dhahaa dhig? Waa maxay? Loola waa maxay? Sidoo kale ardayay, haddaan sii soconno, aan cashirkan gudagalno, aan u tagno qeybaha movementiga uu sameeyo dhulku. Saan la wada soconno ardayey, dhulku wuxuu sameeyaa laba movementi, two movements. Two movementigaas uu sameeyo waxaa loo yaqaanaa rotation and revolution. Haddaan soo qaadano rotationka, rotation wuxuu ku leeyahay is the movement of the earth on its axis is called rotation. Waa marka uu ku wareego dhulku udubdhexaadkiisa ayaa waxa loo yaqaanaa rotation. Okay, and resultiga ka dhasha rotationka of the earthka, ardayda, natiijada ka dhalata wareegga dhulka waxaa loo yaqaanaa number one, day and night, habeen iyo maalin ayaa ka dhasha. Sidoo kale waxaa ka dhasha, ardayey, dabeelaha iyo waxyaalaha ka dhacaya adduunka ayaa ka dhasha, ardayey. Qodobka saddexaad waxaa ka dhasha ocean currents, maayadaha badda ama hirarka badda ayaa ka dhasha. Haddaynu sii gudubno, aan u tagno qodobka labaad oo ah revolution. Revolution isagana waxaan ku sheegnay waa qaybta labaad ama movementka labaad uu dhulku sameeyo. Revolution waxaan nidhi is a movement of the earth around the sun. Waa wareega uu dhulku ku wareego qoraxda ayaa wax loo yaqaanaa revolution. I think inay kala caddahay waxa loo yaqaano revolution and rotation. Haddaan hore usii soconno, resultiga ka dhasha revolutionka waxa maxaa weeye? Number one, ardayay, waxaa ka dhasha four season, afarta xilli ayaa ka dhasha. Waxaa kaloo ka dhasha, ardayay, kala duwanaanshaha ama kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin habeen iyo maalinta ayaa ka dhasha. Sidoo kale waxaa ka dhasha, ardayay, waxa loo yaqaano daily weather, cimilo gooreedka maalinlaha ah ayaa ka dhasha. Sidoo kale waxaa ka dhasha, ardayay, wind direction, dabeelaha jihooyin kala duwan ka dhacaya. Waxaa kaloo ka dhasha temperatureka. Waxaa kaloo ka dhasha wax loo yaqaano, waxaa kaloo ka dhasha temperatureka, ocean currentska iyo wax loogu yeero precipitation oo ah da'aaga. Haddaynu hore usii soconno, ardayey, movement taas waxaan ka qaybin labo. Labadaas waxaan ku kala sheegnay number one, rotation, number labo, revolution. Halkaan maxaa uga jeedaan, ardayey? Rotationkii inuu sameynayo maxay? Wareeg, isla markaa isagoo ku wareegaya dhulka ku wareegaya, rotation saas u wareegaya dhulka, ujeedaan, saas wuxuu ugu wareegayaa udubdhexaadkiisa ayuu ugu wareegayaa. Kaa wax loogu yeeraa definitionkiisa qoraal markaan soo qaadanay waxaa loogu yeeraa rotation baa loogu yeeraa. Haddaan sii soconno, aan u tagno kan labaad oo ah ama lagu magacaabo revolution. Isaguna waa maxay? Qaab noocaas kaas isaguna wuxuu ku wareegayaa qoraxda ku wareegayaa. It's a movement of the earth around the sun. It's the movement of the earth on its axis. Midna wuxuu ku dhex wareegayaa udub dhexaadka, midna the sun. I think isagoo sawirana inaad aragtay, iyadoo theory-ana inaad aragtay. Haddaan hore usii soconno, sawiradaas si fiican u daawo, si fiicanna indhaha ugu muuji, waayo waxay kaa caawinaysaa inaad xataa haddaad definitionkii aad ilowdo, aad hadhow soo xasuusato definitionka inay kala ahaayeen midna uu ku wareego udubdhexaadkiisa, midna uu ku wareego qoraxda. Haddaynu hore usii soconno, Ardeeyey, movement of the earth around the sun. Marna waa kan iyadoo sawir kale ah, isagoo marna muxuu ku wareegaya? Qoraxda ku wareegaya. Another picture isagoona tilmaamaya movement of the earth around the sun. I think inaad si fiican uga bogateen. Haddaan sii soconno, the movement of the earth on its axis. Markana waa kan isagoo udhexaadkiisa dhulku udhexaadkiisa ku wareegaya, isagana waa kan. Bal ila daawada, keligiisa kaa yaalla halkaasaa ugu wareegaya. Okay, haddaan hore usii soconno, longitude and latitude waa maxay? Dhigo waa maxay salool? Longitude, ardayey, waxaa lagu magacaabaa is imaginary line, waa leeman mala awaal ah kuwaasoo dhaca north aada south ama south north ayaa wax loogu yeeraa ama loo yaqaana longitude. Longitude is imaginary line that runs from north to south are called longitude. Okay, haddaynu hore usii soconno, faa'iidada uu leeyahay longitude waa maxay? Kow, directionska ayuu sheegaa, direction of place, jiho meesha dhacday. Sidoo kale wuxuu sheegaa timeka ayuu sheegayaa longitude. Okay, haddaynu soo qaadano longitude and time, marka ardayay saa la socotaan, dhulku wuxuu sameeyaa wareeg buu sameeyaa, wareegkaasoo ah in one circle, in one circle, hal wareeg oo saasoo kale ah ayuu sameeyaa, hal wareeg oo saasoo kale uu sameeyaa. Wareeggaa uu sameeyo kabacdi waxay ku qaadataa inuu wareego halkii 360 degree, 360 degree ayay ku qaadataa inuu dhulku halkii mar wareego. 360-kaa degree uu halkii mar ku qaadato inuu dhulku wareeg sameeyo. Haddana wuxuu ku wareegaa 24 hours ama 24 hour ayay haddana ku qaadataa. Haddaynu sii socono, therefore it takes 4 minutes of the earth. Haddii marka 4 minute ee dhulka ay u dhiganto maxay? 1 degree. 4 minute, 4 minute hadday u dhiganto maxay? Waxa loo yaqaano 1 degree. Isla markaasna halkii hour wuxuu noqonayaa, ardayey, 15 degree. Halkii hourna wuxuu noqonayaa, halkii one hour wuxuu noqonayaa 15 degree. Waxaan filayaa inaad si fiican ila socotaan. Okay, example haddaynu soo qaadano, ardayey, examplekaas aan ku xisaabinayno longitude-ka waqtigaan ku soo saarayno, balaan aragno isagana. Okay, su-aal baa halkan layna weydiiyey. Waxaa la yidhi, if the time is 12 p.m. in London, haddii magaalada London ay tahay 12 p.m., 12 p.m., and then intaa ka bacdi, what the time it will be Muqdisho? Maxay noqonaysaa magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho maxay noqonaysaa? Marka maxaa inoo diray, ardayey, inaan soo saarno Muqdisho waqtiga ay noqonayso. Haddaynu soo qaadano muxuu ahaa longitude-ka, saa u soorano, halkaa waxaa marta prime meridian ama dhigdhexada. Dhigdhexada London waxay ka dhacdaa 0 degree, 0 degree ayay ka dhacdaa. Haddii ay 0 degree dhacdana, Muqdishona waxay dhacdaa dhigta 45, 45 degree ayay dhacdaa oo east ayay dhacdaa. Okay, marka waxaan leenahay, waa maxay farqiga u dhexeeya? What is the difference between London oo dhacda 0 degree mar iyo markaan ka jarno 45 oo dhacda Muqdisho, iyaduna ah east degree ah? Farqiga naga soo baxay wuxuu noqonayaa 45. Okay, waxaan filayaa inaad ila socotaan. 45 baan waxaan ku dhufanaynaa, ardeeyey, 45, 45 baan waxaan ku dhufanaynaa 4 minute. Arday, waxay kuula mid noqonaysaa Waxa lagu magacaabo natiijada soo noqonaysaa 180 ayay noqonaysaa. 180-kaas ayaan waxaan u qaybinaynaa 60 oo ah 1 hour. Okay, markaan u qaybino, natiijada inoo soo baxaysa waxay noqonaysaa, ardeeyey, 3 hour. 3 hours bay noqonaysaa. 3 hourskaas baan waxaan ku daraynaa, muxuu ahaa, 12-kii PM ee ay ka koobnayd ama ay lahayd xilli u ahayd London. Waxay noqonaysaa marka, ardeeyey, 15 Muqdisho noqonaysaa hours. 15 Muqdisho waxay u dhigmaysaa marka inay Muqdisho u tahay 3-dii galabnimo. 3-dii galabnimo inay u tahay ayay Muqdisho iyadana u noqonaysaa, halkay, maxay ahaa, London ay u tahay maxay, 12-kii duhurnimo. Waxaan filayaa examplekaas inaad si fiican uga bogateen. Waxaan filayaa inaad ku cesho doontaan si aad markasta u fahantaan. Okay, haddaan sii soconno, waa maxay latitude? Loolku waa maxay? Waa maxay lool? Loolku waxa weeye imaginary line that from, kaasoo ka imaada east to west, galbeed barina aada. Wuxuu u sawirmayaa sida tan soo socota. Wuxuu u sawirmayaa sida tan soo socota. Waa kaa saas u sawirmaya. Waa nimankaas ayaa wax loo yaqaanaa latitude. Okay, waxaana lahaa waa lines-ka ka taga east, west ka taga, waxayna aadaan east ayaa waxa loogu yeeraa latitude. Okay, importancega uu leeyahay markaasi waa maxay? Location of place buu sheegaa. Sidoo kale wuxuuna siiyaa climateka ama cimilada. Haddaynu hore u soconno, five major parallel latitude uu leeyahay, shan parallel ama isgoys oo uu leeyahay markaas waxa loo yaqaano latitude-ku waxaa ka mid a, haddaad sawirkaa fiirisaan, sawirkaas waan ku soo koobnay. Kow, waxa ugu horeeya, ardeeyey, saa ugu jeedaa sawirka, Arctic Circle. Waxaan filaya inaa ujeedaan Arctic Circle. Waxaa ku xiga Tropic of Cancer, waxaa ku xiga equator, waxaa ku xiga Tropic of Capricorn, waxaa ugu dambeeya Antarctic Circle. Labada cirif iyo labada kulaalay oo ah kulaalaha waqooyi, kulaalaha koonfureed iyo equatorka. Intaas ayuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano latitude-ku, halka longitude-ku uu leeyahay isagoo ay marto waxa lagu magacaabo dhigdhexada ama la yidhaahdo prime meridian, taasoo dhulka u kala qaybaysa labo, west iyo east. I think inaad si fiican ila socotaan. Haddaan hore usii soconno, ardeeyey, kana wuxuu noo tilmaamaya, sawirkanu uu ku fahansiinayaa haddii aad fahmi weydo kuweebaa latitude, kuweebaase longitude. Waxaan filayaa inaad sawirkaas aad u jeedid uu ku cad yahay ama si waadixa kugu tilmaamayo latitude and longitude, adoon cidna weydiin aadna fahmayso kan longitude-ka ah iyo kan latitude-ka ah, ama kan dhigaha ah ama kan loolka ah. Haddaan hore usii soconno, ardayey, latitude and longitude kuwana way ku dhan yihiin labadu, waxoo dhan isku jiraa. Markan equatorkii waa mara, east to west to east buu gudbaa, equatorkii waa mara. Wuxuu leeyahay longitude-kii, latitude ku tilmaamay, north pole iyo south pole buu ku tilmaamay, prime meridiankii ku tilmaamay. Intaas wada leeyihiin, waa wadaagaan. Waa tan hadda kala saarayna aan lahayn. Latitude wuxuu leeyahay labada cirif, labada kulaalay, afar, iyo equatorka shan. Halka aan nidhi longitude wuxuu leeyahay ama marta waxa lagu magacaabo prime meridians, dhigdhexada, taasoo dhulka u kala qaybisa laba qaybood, west iyo east. Think inaad ila socoto sida ugu macquulsan ee macalin loola socdo. Okay, exerciseka aanu nimaadno, ardeeyey, exerciseka aanu nimaadno cashirkeenna ama weydiimaha cashirkeenna, casharkaasoo ah cashirka saddexaad ee ugu dambeeyey chapter 1. Su-aasha koowaad, ardeeyey, waxay ku leedahay: name Two movement of the earth. Magacow ama sheeg laba dhaqdhaqaaq uu dhulku sameeyo. Si fiican uga fiirso casharkana, dib u raac, waxaa hubaal ah inaad jawaabta helayso. Su-aasha labaad: what is the difference between rotation and revolution? Maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya rotation iyo revolution muxuu noqonayaa? Waan kuu soo sharaxay, waana kuu soo sawiray. Waxaan filayaa marka inaad jawaabtaas garan doonto, insha Allah. Su-aasha saddexaad: distinguish, kala saar waxa lagu magacaabo farqiga u dhexeeya dhigo iyo lool, latitude and longitude. Lool iyo dhigo kala saar. Waa maxay lool? Waa maxayse dhigo? Su-aasha afraad: if it is midnight, haddii ay habeenbar tahay Muqdisho oo dhacda 45 east ah of the prime meridianka, dhigdhexada marka loo fiiriyo, what will be time, maxay noqonaysaa waqtiga Kigali oo iyaduna dhacdaa 30 east ah prime meridianka? Waxaa soo saaraysaa timeka Kigali adoo markaa ka duulaya labadaas lagu siiyey oo waqti ama labadaas dhaca dhinaca eastiga. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: haddii ay tahay Muqdisho habeen badh, midnight ay tahay, ayna dhacdo 45 east ah marka loo fiiriyo dhigdhaxada, what will be time, muxuu noqonayaa waqtida Kigali oo iyaduna dhacda 30 east ah marka loo fiiriyo prime meridianka ama dhigdhaxada? Waxaan filayaa inaad fahantay su-aashaas una fahantay sida ugu habboon oo arday uu wax u fahmo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad casharkaas dhegaysataan, aadna su-aalaha ka jawaabtaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad, ardayey, dadaashaan oo dadaalkiina sii laba jibaartaan si imtixaanka inagu soo wajahaan aan ugu gaarno guul iyo horumar, markaasna ka farxinno dhammaan macallimiinteennii, waalidkeennii iyo dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Waayo, waxyaalaha maanta lagu dagaalamaya, ardeeyey, waxa weeye education ayaa lagu horumaray, ama waxyaalaha maanta hub ka noqday oo laisku adeegsadaa waa waxbarasho. Dalku hadduu dadkiisu waxbartaan, waxa uu gaaraa horumar wanaagsan. Laakiin dadku haddii bulshadiisu ay ka horumaraan iska qaqabsi iyo dadaal xumo iyo waxbarasho la'aan, waxay noqonayaan kuwa ugu liita ama ugu hooseeya dadooga caalamka jira, insha Allah. Waxaan rajeynaya in dadaalkaas aad dadaalaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.